Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa la horgeeyey hindisa sharciyeedka maaliyadda maamulka Hirshabeelle, taasoo ay ka doodi doonaan, go-aan ay kasoo saari doonaan muddo 2 maalimood gudahooda. Wariyaha iyaga Shaasha ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa loo qaybiyey hindisharciyeedka wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayn doonto, waxaana markaasi u qaybiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle. Baarlamaanka ayaa 48-da saac ay soo socda waxay akhrisan doonaan hindis sharciyeedkaasi, waxaana ay markaasi wax ka bedel ama uu codaynba ay siin doonaan 48 saac kadib. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu aqriyey qaybo ka mid ah hindis sharciyeedku u gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle si ay u ansixiyaan.
Matalan, aniga waxaa soo qaaday magaca Hirshabelle, waxaan ku soo qaaday 2 milyan oo deyn ah. Sharci ahaan waa la ogol yahay, baarlamaanka la keenaya, waa la ansixinaya. 2 maalmood ka bacdi ani shaqadaa laga raacdiyey. Heshiiskaas baarlamaankaa sharciyeeyey, 2daas milyan Hirshabelle laga rabo, Maxmed lagama rabo. Saas inuu shaqeeyaa la rabo. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaraddu inay horta sharci ku fadhido, wasaaraddu inay sharci ku fadhido. Marka heshiis waxa waaye, wax kale maaha, indhaha inaad soo marisaan oo hadhow aad macnaha tirahdaan wasaarad jirto waay, laakiin sida u shaqaysay ka hadlaysaa un oo standardka caalamiga ah. Marka hadda waxaa qaadateen laba hindisi sharciyeed, mid waa dakhliga, midna waxaa waa wasaaradda. Dakhliga waxaa la socda jadwalka. Intaas keliya, wax kale maaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxa uu baarlamaanka u sheegay in 48 saac gudaheeda ay ku soo akhristaan hindis sharciyeedka si ay u meelmariyaan ama ay wax kabedel uga sameeyaan wixii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle.
Sida marka xeerka uu qabo, xildhibaanada waa inay soo akhristaan muxuu ahay 48 saacad. Sabtiga ayaa qof kastoo xildhibaan ah wuxuu meeshaas dood ka qaba ama wuxuu korinaya ayaa la keenayaa. Sabtiga kadib waxaa yacni doodaas waxaa noodgaraysanaya oo la wareegaya guddiga maaliyadda. Doodii xildhibaanada iyo fikirkoodii markii sabtiga la keeno, waxaa lagu wareejinaya guddiga maaliyadda si ay noodkaas iyagana fikirkooda ugu soo biiriyaan. Akhrinta saddexaad markaa ku daridii guddiga muxuu ahaay maaliyadda fikirkoodii iyo fikirkii xildhibaanada ay ku dareen iyo haddii intii hore wasiirka u keenay u daynayaan ayaa markaasaa codka loo qaadaa. Way fahamteen? Akhrintan waa tii wasiirka u akhriyey. Tan labaad waa doodii xildhibaanada iyo fikirkii ka qabeen. Tan saddexaad waxaa la wareegaya guddiga ku shaqada lahaa. Maalinta sabtiga waxaan ku wareejinaynaa guddiga ku shaqada lahaa. Ayaga waxay isku soo duwayaan wixii fikir xildhibaanada ahaa iyo wixii ayay ku biirinayaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa aqriyey natiijada miisaaniyadda baarlamaanka ay ku shaqaynayaan oo ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta runtii shaqo fara badan ayaan qabanay, shaqadaasoo aan isleeyahay runtii Hirshabeelle ay waxay u tahay guul iyo horumar, oo ahayd gunooyinkii muxuu ahaay baarlamaanka oon halkaan maanta yani doodeeda kusoo gabagabeynay, iskuna raacnay.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.